Ka warrama haddaan idhaahdo, saaxiibayaal, hackersku uma baahna inay ethical hackinga xariif ku yihiin say kaaga xadaan emailadaada iyo passwordhadaada. Mararka qaar hal linki oo aad furto ama in yar oo kalsooni ah ayay kaagala wareegayaan xogahaaga, emailadaada iyo passwordhadaadaba. Aan kugula wadaago, saaxiibayaal, muuqaalkan dhacdo ku dhacday mid ka mid ah asxaabta Somali Tech labadii toddobaad ee u dambeysay, innagoo dhacdadan uga faa'iidaysanayna dhacdadan iyo dhacdooyinka kale ka agdhowey in aysan mar labaad inagu soo laaban. Saaxiibayaal, labadii toddobaad ee u dambeysay waxaa laga jabsaday akoonkeeda Facebooka iyo sidoo kale WhatsAppka inan ka mida ama qof dumara oo ka mid ah asxaabta Somali Tech. Waxaa inanta dhacdadan ay ku dhacday ay ku noolayd waddanka dibaddiisa. Mid ka mid ah waxyaabaha ku adkeeyey inay akoonadeeda dib u hesho, saaxiibayaal, markii la hack gareeyey waxay ahayd waxay ku adeegsanaysay akoonkeeda Facebooka iyo sidoo kale WhatsAppka telefoon nambarkeedii waddanka. Balse saaxiibayaal, dhibaatada ugu weyn inantaani waxay kaga timi qofka hackerka ahi wuxuu iska dhigay inantan inan asxaabteeda ah oo ay ku kalsoonayd. Sida ii sheegtay, saaxiibayaal, inanta dhacdada ku dhacday waxay ku bilaabatay dhacdadaani sidan: Waqtigaa laga hack gareeyey ama la hack gareeyey inanta, waqtigii ka horreeyey waxa ay si joogto ah fariimo uga helaysay WhatsApp Messengerka inan asxaabteeda ahayd oo ay markaa ku ogeyd inay joogto waddanka. Fariimahay ka helaysa inantu waxay ahaayeen linkiyo iyo sidoo kale websiteya lacaga laga helayo iyo waxyaaba noocaasa. Kadib dhowr maalmood oo aysan muhiimad siinin fariimaha, maalin maalmaha ka mid ah inanta asxaabteeda waxay wax ka weydiisay waa maxay linkiyadan iyo shirkadahani. Inantan asxaabteeda waxay ku qancisay in shirkaddan lacag laga helayo ay iyadu tijaabisay. Marka waxay usoo jeedisay inay linkiga ku dhufato, kadibna ay tijaabiso. Taladii inanta asxaabteeda ee fariimaha usoo diraysay bay qaadatay, linkigii bay furtay. Linkigii wuxuu geeyey WhatsAppka, WhatsApp number buu geeyey. WhatsAppkan uu geeyey waa WhatsAppka uu leeyahay qofka hackerka ah ee inantan dhibaatada u geysan doona. Marka koowaad, saaxiibayaal, haddii linki laguu soo diro ha furin. Linkiga haddii uu kuu soo diro qof saaxiibka ah ama qof aad ku kalsoon tahay, waxaa suuro weyn ah in qofka kuu soo diray linkigaas laga jabsaday akoonkiisa oo uusan isaga ahayn qofka xogta kuu soo diraya, sida imika inantan dhacdada ku dhacday. Maalmahan u dambeeyey Facebook Messengerka xogta loo soo dirayey, qofka u soo dirayey ma aysan ahayn inanta kale ee ay saaxiibka yihiin, waxa uu ahaa qof hacker ah. Qofka hackerka ah baa inanta ay asxaabta yihiin jabsaday akoonkeeda Facebooka. Kadib isagoo iska dhigaya inantaas buu la soo xidhiidhay inantan dambe ee uu akoonkeeda hack garayn doono. Haddaba saaxiib yaal, haddii linki laguu soo diro oo qof xitaa yani asxaabtiin uu kuu soo diro ama linkiga inaad furto aad ka maarmi weydo, tallaabada koowaad samee: websitekan booqo loo yaqaano Virus Total. Linkiga websitekan waxaa idiin soo dhigaya muuqaalka qaybtiisa hoose. Websitekan wuxuu kuu sheegayaa linkigaas inuu dhibaato kuu geysan karo iyo in aanu kuu geysanayn oo uu yahay link aan wax dhibaataa wadanin. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii xitaa aad ka maarmi weydo oo aad linkiga furto, weligaa linki aad furtay email iyo password ha gelin. Waa linki laguu soo diray oo aad furtay, email iyo password ama xogo lamid ha gelin. Haddaad ka maarmi weydo, adiga Google-ka aad websiteka sidaada u booqo, kadibna emailka iyo passwordka geli. Taas waa xogay tahay inaad qaadato. Aanu sheekada dib u laabana markaa. Haddaba saaxiib, inantu markay ku dhufatay linkiga ee ay WhatsApp ka timi, qofkii hackerkaa bay toos ula xidhiidhaysaa, laakiin ayadu ma oga. Kadib saaxiibayaal, maalmo ay wada hadlayeen wuxuu usoo bandhigay inay shirkad yihiin, lacag ay tahay inay usoo dirto ay ugu shaqaynayaan, kadibna lacagta ay dib ugu celinayaan. Inantu marka waxay weydiisay, say ii sheegtay, xogo dheeraad ah. Kadib wuxuu sheegay, saan xogo dheeraada kuu siiyo aynu ka wada xidhiidhno Facebooka. Marka wuxuu ku waxaad iisoo dirtaa xogtaada gaarka ah ee Facebooka. Wayna samaysay oo xogtii Facebook ahaabay u dirtay. Tallaabadaani ay xogtan ku siisay waa tallaabada ugu weyn ee suuro gelisay inantan in hackinkan lagu sameeyo. Saaxibil, haddii qof kula soo xidhiidho, weligaa xog ha u dirin. Mararka qaar waxaad arkaysaa dad iska dhigaya shirkado waaweyn oo aad taqaano ama aad adeegsato, dabna ku odhanaya noo soo dir emailkaaga. Weligaa qof kula soo xidhiidhay xog xasaasi oo aad leedahay ha u dirin. Haddaad ka maarmi weydo, qofkaana markuu kaala hadlay meel, meeshaa meel aan ahayn isla qofkan kala xidhiidh. Tusaale, hadduu shirkad iska dhigayo oo uu Facebooka kaala hadlay, haddaad shirkadda WhatsAppkeeda hayso, WhatsAppka kala hadal shirkadda. Haddii kale, ta ugu wanaagsan aad samayn karta waxa weye inaad aado kambaniyada jira oo dhami. Intay kula soo xidhiidhaan kuma weydiinayaan xog xasaasi ah. Waa lagula xidhiidhi karaa, laakiin email, password, wax xasaasi ah laguma weydiinayo. Waa inaad meesha xogtaa ku weydiisa si toosa u tagtaa. Waay inantan saaxiib yaal markii xogta Facebooka siisay, marka ay xogta bixisay, maalmihii xigay oo dhan Waxaa ku soo dhacayay WhatsAppkeeda fariimo koodh ah. Koodhkaas waa ka OTP-ga loo yaqaano ama verificationka Facebook uu isticmaalo, oo kusoo dhacayay WhatsAppkeeda oo Facebook uu soo dirayay. Koodhkan ayadoo waqtigaa muhiimad maysin, balse hackerka xogtii ay siisay ee Facebookeeda wuxuu intii ku howlanaa inuu Facebook hack gareeyo. Kadib koodharkaas markay iyada soo gaadhayeen, maalmihii ka dambeeyey buu haddana dib ula soo xidhiidhay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad ii soo dirtaa emailkaaga, xogtii hore Facebook aad ii soo dirtay way ii shaqayn weyday." Emailkeedii bay siisay. Haddaba emailka markay bixisay, maalmihii xigay waxaa WhatsAppkeeda kusoo dhacayay fariimo koodha oo ka imanaya Facebooka iyo sidoo kale fariimo ka imanaya isla WhatsAppka. Haddaba saaxiibayaal, iyadu fariimahan way arkaysa, laakiin muhiimad may siinin. Saaxiibayaal, maalmo kadib inantan waxaa Facebook Messengerka kala soo xidhiidhay asxaabtii ay ku lahayd markaa Facebooka, ayagoo u sheegay: "Waa maxay shirkaddan aad Facebooka ku soo qortay ee aad lacagta ka heshay ee lacagta laga helayo?" Waxay asxaabtii la soo xidhay ku jiray: "Anu wax ma soo qorin." Facebookeedii bay aaday, waxayna aragtay qoraal lagu soo qoray oo iyadoo laska dhigayo iyada inay lacag samaysay. Kadib qoraalkii lasoo qoray iyo sawiradii bay tirtirtay. Markay saa u tirtirtay baa Facebook ugu dambeysay oo si dhammaystiran loogala wareegay. Markaa lagala wareegay, wixii ka dambeeyey oo dhan waxay qolada hackerska Facebook la wareegay isku dayeen dadkii ay Facebooka saaxiibka kulahayd oo dhan inay la xidhiidhaan, iyagoo iska dhigaya iyada, inay yidhahdaan lacag baan u samaynay, oo ay dadkaas isku dayaan inay ama iyagana akoonadooda hack gareeyaan ama inay lacago ka dhacaan. Haddaba saaxiib, tataa kaga sii xumeed waxay ahayd isla markaa Facebook la hack gareeyey, waqti yar kadib haddana WhatsAppkeedii baa lala wareegay. Caqabadda markaa inantan hortimi waxay ahayd Facebook iyo WhatsApp waxay ku adeegsanaysay telefoon number wadankii ah, ayaduna wadanka dibadiisay joogtaa. Sidee bay soo celin kartaa? Ugu yaraan haddii ay telefoon numberka haysato WhatsAppka marka lala wareegay markay ogaato, way u fududaan lahayd inay mar kale dib u soo ceshato. Waqtigan muuqaalkan duubaya, saaxiibayaal, inantaani akoonkeedii Facebooka iyo WhatsAppkeediiba dib ayay u heshay, waana wax wanaagsan. Balse saaxiibayaal, inagu muuqaalkan waxaynu ka baranaynaa ama dhacdadan dhowr cashar. Marka koowaad, xogaha lagu soo dirayo ee internetka lagaga soo dirayo waa inay noqoto xog aad iska shaandhayso oo yacni aanay noqon xog si fudud aad dabin kuu gelisa. Tallaabada labaad, haddii qof kula soo xidhiidho oo ku yidhaahdo "Ii soo dir xog private ama xog sensitive aad leedahay ama xog xasaasi aad leedahay", ha u dirin. Badanka ama 99% shirkadaha oo dhami ma sameeyaan qof intay la xidhiidhaan inay yidhahdaan "Xog xasaasi ah noo soo dir." Qofka way u yeedhaan. Haddaba hadduu qof kula soo xidhiidho, waxay u badantay qofkaas inuu qorsheynayo inuu adiga dhibaato ku geysto. Midda saddexaad waxaa weye, saaxiibayaal, password fudud oo isku mid ah u adeegsan akoonada aad ku leedahay aaladaha internetka. Haddaad Facebook oo kale tusaale password fudud ku adeegsato, iska daa, password adag u adeegso. Passwordadaad Facebook, Gmailka iyo aaladaha kala duwan u adeegsataa ha kala duwanaadaan. Hadday doonaan ha isku dhowaadaan, balse ha kala duwanaadaan. Saaxiibayaal, muuqaalkan iyo dhacdadani waxay xambaarsan tahay qaab fudud, qaabab kooban oo laysu hack gareeyo. Haddaad qorsheynayso Facebookkaaga inaad amnigiisa 100% sugto, muuqaal baan idinkula wadaagay sida Facebookkaaga amnigiisa loo sugo 100%. Marka muuqaalka waxaan idiin soo dhigayaa muuqaalkan qeybtiisa hoose descriptionka. Sidoo kale waxaa jira isla muuqaalka lamida waan idinkula wadaagay Gmailkaaga sida amnigiisa loo sugo 100%. Asna muuqaalka linkiisa waxaan idiin soo dhigi doonaa muuqaalkan qeybtiisa hoose ee descriptionka. Waxaan qorsheynayaa muuqaalka kan xigaa sidoo kale inuu noqdo, saaxiibayaal, muuqaal aan ugu talagalay inuu noqdo qaabka loo noqdo qof aan la hack garan karin, anoo idinla wadaagaya qaabab kala duwan oo la isaga ilaaliyo hackerska inay dhib ku geystaan, weliba adigoon u baahnayn inaad teknolojiyadda xariif ku tahay amaba inaad yacni qof tahay aqoon dheeraada ule ICT-ga. Haddaba saaxiibayaal, intaa kadib haddii dhacdadan ay hore kugu dhacday, waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka qaybtiisa hoose qaybta commentiga inagula wadaagto. Waxaa suuro weyn ah inaan muuqaalada soo socda kugu soo qaato. Haddii aanad qisadan oo kale kugu dhicin, balse saaxiibayaal muuqaalkan aad ka faa'iiday oo aad ilaa hadda ila soo gaadhay, muuqaalkan uga faa'iiday asxaabtaada iyo ehelkaaga si ay iyaguna isaga ilaaliyaan dhibaatooyinkan iyo kuwa lamidka ah in ay ku dhacaan. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idin rajeynaya khayr, saaxiibayaal. Muuqaalkan haddaad wax ka faa'iiday, like gare. Hataa waqti kaalmi oo dislike garan kartaa. Wasalaamu calaykum.